Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay mashaariic shaqo loogu abuurayo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladani oo uu soo agaasimay maamulka degmada Cabdicasiis ayna kasoo qaybgaleen qaar ka mid a maamulada degmooyinka iyo guddoomiyahooda, ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Cabdicasiis, haween iyo marti sharaf kale ayaa waxa ujeedkeedu ahaa in la furo mashruuc shaqo loogu abuurayo haweenka degan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, Cabdulaahi Xasan Xuseen Fanax, oo ugu horeyn furay xafladda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka shaqooyinka loogu abuurayo haweenka ku sugan degmada Cabdicasiis.
Haddii aan usoo jeesano barnaamijka kani, waxa uu ku saabsan yahay runtii dadweynaha reer Cabdicasiis aad ayay u dadaaleen, waana waxa qabteen. Waxa aad u jeedo iyo waxa u dhimana waa waxay ayagu qabteen. Maalmaha Jimcada oo shaqaalaha dowladda dhan oo fasax yihiin, ayagu waxay taagan yihiin xeebta Liido si ay u qaabilaan martida gobolka Banaadir hareerihiisa ugu imaanayso. Waxay joogaan, waxay maalintii oo dhan u taagan yihiin garoonkii kubadda cagta iyo kubadda kolayga si ay u qaabilaan cayaartooyda iyo bulshada daawanayso oo marti u ah degmada Cabdicasiis. Afartii waaxood waxaan dhahnay cid kasta oo mudan oo aad u tashataan konsulkiina idinkoo madax bannaan soo qiimeeya. Haddii aan tusaale u soo qaato waaxda Dhagax Buur oo ah waaxda koobaad, waxay soo qortay gabadha halkaa fadhida oo la yidhaha Madiine Qawaaf. Waaxda labaad ee Lowyacadda waxay soo qortay gabadha la yidhaha Nafiso Cumar Cali. Waaxda saddexaad ee Gaariso waxay soo qortay Maano Malaas Gaari, Maano Malaas ayay soo qortay. Waaxda afaraadna waxay soo qortay Talisa Cabdulle Axmed. Waxaadna moodaa afartooda waxaa jirto qaybtii shanaad ee mudnaan lagu baxshay. Waxay dadweynaha reer Cabdicasiis iyo konsolkooda u garteen inay siiyaan maamada gobolka Banaadir, maamada degmada Cabdicasiis, Maama Jawaahir.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid a haweenkii kasoo qaybgalay xafladda waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qalab ay ku shaqaystaan, iyadoo sidoo kale koob. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay munaasabadda, ayaa soo dhaweeyey mashruucan shaqada loogu abuurayo haweenka, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay haweenka degan degmada Cabdicasiis in ay ka faa'iidaystaan mashruucan.
Qalabkan maanta la guddoonsiinaya wuxuu ka kooban yahay geeddii samaynaysa, tallaajadii samaynaysa jallaatooyinka ama ice creamka, qoryaheedii, gaarigii lagu qaadi lahaa oo lagu suuqgeyn lahaa iyadoo tallaajada oo dhalaalin lagu suuqgeyn lahaa, riixidiisa oo sahlan, bushkileeti yar uu saaran yahay oo maaragtay si sahlan loo riixayo, faynuus ku shaqaynaysa qorraxda oo haddii habeen aad ganacsanaysid iyo haddii kaleba daarmaysa, ee kaaga baahnayn ama gaas iyo kaaga baahnayn qorraxda kugu shaqaynaysa, geeddii liinta lagu miiri lahaa iyo cambaha iyo waxaad doontid aad ku miiraysid.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.